Xubinteenna waa duniya le toddobaadkanna waxaan idinku hayaa talo haddii aniga iyo adiguba aynu qaadano aan hubo inay wax badan ka tarayso noloshaada, sida ay ku doodayso haweenayda ugu da'da weyn ee caalamku. Haweenaydaasi waxay tidhi, haddii aan idiin soo koobaba, haddaad doonayso in cimrigaagu uu dheeraado, dadka xun ka fogow, dadka xun ee niyada xun ee rajadoodu aanay buurayn, ayay tidhi, waa in la iskaga fogaado. Dabcan markaynu ka eegno xagga diinta Islaamka, dee Ilaahay baa qoray inta uu qofku noolaanayo, laakiin haddana waata Soomaaliduba yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu yidhi aan ku badbaadiya meel baydhsan seexo. Haweenayda haddaba maanta adduunyada ugu da'da weyn oo la yidhaahdo Maria Branyas Morero waxa ay ku dhalatay magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka 4-tii bishii March sanadkii 1907-dii. Waxay 7 sannadood ka horreysay intii aanu bilaabmin dagaal weynihii koowaad ee adduunyada oo bilaabmay sanadkii 1914-kii, dhammaadayna 1918-kii. Haweenaydii keliya ee iyada ka da'da weynayd oo u dhalatay waddanka Faransiiska oo baadariyad ahayd ayaa waxa ay geeriyootay bishii January aynu kasoo gudubnay 17-keedii. Taasina waxa ay ka dhigaysaa Maria Branyas Morero inay imika tahay haweenayda ugu da'da weyn ee caalamka. Marka haddaba la leeyahay haweenayda ugu da'da weyn ee caalamka, waxaan u malaynayaa dee in laga hadlayo un inta la og yahay ama dhalashadooda la diiwaan geliyey, oo dad fara badan oo dunida saddexaad ku nool ayaan dee dhakhtarba ku dhalanin in la qoray iska daa waktigii ay dhasheen. Inkastoo dee cimriga Ilaahay hayo, haddana dad fara badan oo dunida saddexaad ku nool cimrigaa maba gaadhaan, oo marar mar iyo dhif ayuunbaa la arkaa qof sidaas oo kale u da'weyn. Haweenaydan haddaba u dhalatay waddanka Spain ayaa waxaa la sheegay in niyadeeda ama maskaxdeeda raad xun uu kaga tegey dagaalkii ahliga ahaa ama dagaalkii sokeeye ee Isbaanishka oo bilaabmay baa la yidhi sanadkii 1936-kii, oo 29 jir ay markaasi ahayd. Hadda waa 1936-kii ayay 29 sannadood markaasi baarka ka goysay, oo weliba dagaalkaasna ay si aad iyo aad u weyn xusuusantahay baa la yidhi dhibaatooyinkii uu lahaa. Ninkeeda oo dhakhtar ahaa oo isaguna Isbaanish ahaa waxay isguursadeen 1931-kii. Dee 31-kii waxaa laga joogaa ilaa dhowr iyo 90 sannadood. Waxaana haddaan si kale kuugu dhigo wakhtigaasi laga joogaa 92 sannadood, waa markii ninkeeda ay isguursadeen. Haweenaydani waxa ay sheegtay in wakhtigaasi ay koraysay, horta telefoonka aynu aniga iyo adigu naqaano maanta iska daayay, telefoon baynaanu adduunyada ka jirin. Gawaadhidana waxay sheegtay in magaalada ay joogeen iyo nawaaxigeeda 50 gaari oo keliya wakhtigaasi ay joogeen. Hadda wakhtiga laga hadlayaana maaha wakhtigii ay dhalatay ama ay carruurta ahayd ama ay koraysay, wakhtigii ay ninkeeda isguursadeen oo ahaa 1931-kii weeye. Marka ay leedahay magaaladii aan joogay 50 gaari oo keliyaa joogay. Waxaana ay sheegtay inay aada iyo aada ugu faraxsan tahay in sanad kaloo cusub ay soo dhoweysay oo imika ay tahay haweeneyda ugu da'da weyn ee caalamka. Marar haddaba haweeneydan caalamka maanta ugu da'da weyn la weydiiyey bal hadda waxa ay ku talinayso ama iyada qudheeduba nolosheeda ay ku soo qaadatay ee ay u tirinayso in cimrigaasi dheere Ilaahay siiyey ay markaasi ku heshay, ayaa waxay mid mid u tirisay oo weliba dabada ay u qabatay dadkii taladaasi weydiiyey arrimaha soo socda. Horta waxa ay tiri qoyskayaga aad iyo aad baanu isugu xidhnayn, waana la tilmaamaa in xidhiidhka qoysku xitaa diiniyan uu qeyb weyn ka qaato caafimaadka qofka. Waxaa kaloo ay sheegtay in nolosheedu ay ahayd mid xasiloon oo deggan oo werwer badan aan lahayn. Waxaa kaloo ay sheegtay in nolosheedu ay ahayd mid nidaamsan oo marba aanay dee gabadhaclayn jirin, laakiin ay nidaam ku socotay. Waxaa kaloo ay tilmaantay in ay jeclayd oo waktina ay ku qaadan jirtay meelaha magaalooyinka ka baxsan ee duurka ah si nolosha dabiiciga ah ay u aragto. Waxaa kaloo ay sheegtay xagga niyada inay ka deganayd oo horta werwer aan laba tusi jirin iyo walbahaar iyo walaac.
Oo ay arrimahaasi aad iyo aad u necbayd. Waxaa kaloo ay sheegtay haweenaydan caalamka ugu da'da roonli in aanay isku ciilkaambii jirin wixii nolosheeda soo maray, oo niyad wanaagna ay wax walba ku qaabili jirtay ama ay u arki jirtay in wax kasta ay u soconayaan, oo dabaka warwar badan aanay qabin. Ha, arrinta haddaba aniga aad iyo aadka ii soo jiidatay ee aan filayo idinkuna inaa ila qaadan doontaan oo haweenaydan aynu la qaadan doonnaa waxay tahay in markii ay liiskaa soo tirisay faraha badan leh ee iminkaan idiin tirinayay, ay tiri ta ugu muhiimsana waxa weeye in dadka waxooda xun ee niyadda xun ee yididiilada xun ee rajada xun aad iskaga fogaato, bay tiri. Dee waa runoo horta waata la yidhaahdo wixii nabad iyo caanaba aan ahayn waa la kala qaadaayo. Hadduu qof dee madaxa uun is hayaa hadhiyo habeenku ag fadhiyo oo werwer iyo walbahaar, dee taa qudheedu kugula daaranayaa moogta. Marka waxay tidhi dadka niyada xun leh ama rajada xun ama dhaqan ahaanba xun waa in laga fogaado, bay tidhi. Taasina waxay wax ka taraysaa, bay tidhi, in cimrigaagu markaasi uu dheeraado ama caafimaadkaagu uu wanaagsanaado. Markii haddaba waxyaabahaasoo dhan ay soo tirisay ee ay tidhi dadkii xumaa laga fogaado oo dabeecadda ama nolosha dabiiciga ah loo dhowaado oo werwarka ha la iska ilaaliyo, warbahaarka oo niyad xumada ha la iska ilaaliyo, ayaa haddana waxay tidhi waxoo dhammi waxay isugu soo biyoshubanayaan, bay tidhi haweenaydaasi, in ay nasiib tahay. Waana xaqiiq, waa nasiib, bay tidhi, oo waxaa laga yaabaa haddaad intaasoo dhan samayso dee in xaalku aanu noqonin inaad da'dan gaadho iyo mid u dhow toona. Marka waxay tidhi arrimuhu waxay isugu soo biyoshubanayaan abuurta Ilaahay, de waxaan loo yaqaano geneticska ama dee asalka qofka, iyo arrinta kaloo ay sheegtay oo abay tidhi nasiib iyo nasiib iyo nasiib. Dee taa damba qudheedana waa ku raacsanay baan u malaynaya. Horta dadka xunaa laga fogaado, inta kalena Ilaahay baynu u daynaynaa. Qodobkeennii waa duni yaable ee toddobaadkanina intaasuu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.